يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeenna 73aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa 334 boga ah iyo cunwaanka kownu ficli shardi saxiixa alaakhiri. Kownu ficli shardi, ficlu shardiga ahaantiisa, saxiixal aakhiri, saxiixul aakhir uu noqdo. Ficlu shardigii oo saxiixul aakhir noqonaya ayaynu halkan ku arkaynaa. Ficlu shardigu markuu saxiixul aakhir noqdo, aadaadku 13kiibuu noqonayaa. Jawaabkan dambana 13kiibuu noqonayaa. 13, 13 ku dhufo. Haddii cunwaanka la eego, kownu ficli shardi saxiixalaakhir, ficlu shardiga oo saxiixulaakhir uun ah, suwarka ka soo baxaya waa 300 oo lagu dhufta, waxa wey 13 baan doonaya oo lagu dhuftay isla 13, 13, 13 lagu dhuftay baa ka soo baxaya meesha. Tiradoodu waxay noqonaysaa 169. 169 tusaale ayuu kolkaa cunwaankani u baahan yahay. 169 kaba tusaalayn mayne, qayb ka midaynu tusaalayni. Yaxtamilu, waxa suuragal ah ama suuroobaya, an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu saxiixal aakhiri, saxiixulaakhir inuu yahay ayaa suurtagal ah. Ficlu shardigu saxiixulaakhir buu noqon karaa. Wa jawaabu shardi, jawaabu shardigeena saxiixalaakhiri, isna saxiixulaakhir buu la noqon. Waa laba saxiixulaakhir oo ishelay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: in nasha, haddaan doonno, nakhsif, waanu la goyni, bihim iyaga, alarda, arladaanu la goyni, ow nusqid, waxaan ku soo daadin, calayhim dushooda, waxaanu ku soo daadinaynaa, calayhim dushooda, kisafan, qaybo ama burbur, mina samaa'i, samada ka ahaaday, ama samadii baanu qaybo kaga soo daadini buu Ilaahay leeyahay. Haddaba ereyga labada ficil jasminayaa waa in. Ficlu shardigu waa nasha, jawaabu shardiguna waa nakhsif, labaduba waa saxiixulaakhir oo sukuun baa degay. Yaxtamilu, waxa kaloo suuroobaya, an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu saxiixalaakhiri, saxiixulaakhir inuu yahay. Wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna muctalan bilwaawi, wowda mid ku buka inuu noqdo. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale ku sugnayd: in tu'min, haddaad rumayso, bilaahi, Ilaahay haddaad rumayso, taclu, kor baad u kici, fowqalmajdi, sharafta dusheeda ayaad kor ugu kici. Ereyga labada ficil jasminayaa waa in. Ficlu shardigu waa tu'min oo waa saxiixulaakhir oo calaamatuljasmuhu waa sukuunka. Jawaabkuna waa taclu oo calaamatuljasmihiisu waa xadfulwaawga, ila waa muctalun bilwaawi taclue. Yaxtamilu, waxa kaloo suuroobaya, an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu saxiixalaakhiri, saxiixulaakhir inuu noqdo. Wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna muctalan bilyaa'i, ya'da mid ku buka inuu noqdo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yurid, ka doona, hawaaba dunyaa, adduunyada hawaabkeega ka doona, nu'tihi, waanu siini, minha, xaggeega ayaanu wax ka siini. Waman yurid, ka doona, hawaaba alaakhirati, aakhara hawaabkeega ka doonana, nu'tihi, waanu siini, isna minha, xaggeega ayaanu ka siini. Wasanajzi, waanan abaalin doonaa, ashaakiriina, kuwa mahadnaqaya, Ilaahay u mahadnaqaya, kuwa waanu abaalinaynaa. Ereyga labada ficil jasminaya waa man. Laba jeer bayna soo noqotay mantu. Ficilka koobaad ee ficlu shardigiihi labada meeloodba waa yurid. Labada meeloodba jawaabku waa nu'tihi, nu'ti oo ta'da ku jooga, ilin haadu nu'tihi, haadu waa damiire, waa nu'ti. Haddaba nu'ti markaad tidhaahdo, nu'tii bay ahaan jirtay oo yu'tii, yu'tii, nu'tii ayay ahaan jirtay, uutii bay ahaan jirtay, tu'tii bay ahaan jirtay, tu'tii ukulahaa kulla xiinin oo kale. Yaabay meesha joogayey, waa muctalun bilyaa oo xadfu xarfulcilla wahiyalyaa baa lagu jasmiyey. Yuriduna waa saxiixulaakhir oo sukuun baa lagu jasmiyey. Yaxtamilu, waxaa kaloo suuroobaya, an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficilka ficlu shardiga ihi.
Saxiixal aakhiri, saxiixulaakhir inuu yahay. Wa jawaabu shardi, ficilka kale jawaabu shardigiihina muctalan bilalifi, alifta mid ku buka inuu yahay ayaa suuragal ah. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: laysa biamaaniyikum, ididiilooyinkiinnii ma aha, walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlulkitaabka ammaanidoodii iyo ididiilooyinkoogiina ma ahee. Man yacmal, ninka sameeya, suu'an xumo, yujza bihi, waa lagu abaalin, walaa yejid, helina maayo, lahu, isaga u heli maayo, min duunillaahi, Ilaahay wax ka sokeeye ka heli maayo, weliyan, cid u heeliso oo weli u noqota, walaa nasiiran, iyo mid u gargaaro toona. Aayaddan haddaba ereyga labada ficil jasminayaa waa man. Ficlu shardigu waa yacmal oo waa saxiixulaakhir. Jawaabkii waa yujzo oo waa muctalun bilالif, oo waxaa lagu jasmiyey xadfu xarfulcila wahiya alif walfatxatu qablaha daalatun calayha. Yaxtamilu, waxa kaloo suuroobaya, an yakuuna, inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu, saxiixalaakhiri, saxiixulaakhir, wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna min alamhilati, tusaalayaashii alkhamsati ee shanta ahayd buu ka ahaan. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi: id maa yabdul, hadduu bixiyo, almuslimuuna, muslimiintu ay bixiyaan, amwaalahum, maalalkooga, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisana ay ku bixiyaan, yafuuzu, way guulaysani, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakharaba way guulaysan. Ka labada ficil jasminaya waa idmaa. Ficilka ficlu shardigiihi waa yabdul, calaamatuljasmihiisu waa asukuun almuqadar wa xurika bilkasri liltiqaa'i saakinayn. Jawaabkuna waa yafuuzu, calaamatuljasmihiisuna waa xadfu nuun, ila waa ficil afcaalulkhamse ahe. Yaxtamilu, waxa suuroobaya, an yakuuna, inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu, saxiixalaakhiri, saxiixulaakhir inuu noqdo ayaa suuroobi. Wa jawaabu shardi, jawaabkii jawaabu shardiga ahaana ficlan, ficil inuu noqdo, maadiyan, maadiya, ficil maadiya ayuu noqon karaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayre waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala, waxaa yidhi rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: man yaqum, ninka istaaga, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, iimaanan, isagoo rumaysan, waxtisaaban, Ilaahayna abaal kaga raba, gufira lahu, waxa loo dhaafi, maa taqadama, wixii horreeyey oo min dembihi, dunuubtiisii ah. Dunuubtiisii oo dhan baa la dhaafayaa. Waxaa haddaba inoo muuqata xadiidka ereyga labada ficil jasminaya waa man. Ficlu shardiguna waa yaqum oo waa saxiixulaakhir, calaamatuljasmihiisuna waa asukuun aldaahir. Jawaabu shardiguna waa gufiro oo waa maadi. Maadigu waa mabniyun cala alfatxiye, fii maxali jasmin buu noqonayaa markaa. Haddaba inagu hadda halkan lix tusaale ayaynu keennay, waana inta basic-ga a baa la yidhaha ama asaasiga a baa inta asaasiga ugu muhiimsan baa la yidhaahdaa. Tiradan faraha badan, 169-ka, inta ugu muhiimsani eeg waa intan weeyaan. Markuu saxiixulaakhir noqdo maxaad qaadan? Ficilka mudaaric shan lix ka dhigo, jawaabka lix ka dhigo. Lixda jawaabku waa lixdee? Shantii uu ahaan jiray mudaaricu saxiixulaakhir iyo saddexdee muctal iyo amhilatu lkhamsa. Sow shan maaha mudaaricuu noqon jiray? Maadigaa gufiree xadiidka ku jira, maadigaa un ugee, lix sow maaha? Hadduu ficlu shardigu saxiixulaakhir noqdo, jawaabka maxaad ka filani inuu imise yahay? Inuu lix yahay baad ka filani. Sow lix ma noqonin? Haddaba lixdaasaan sii yar badinaynay mararka qaaroo dee markan mataqaanaa aynu amhilatulkhamsaha kelidii baaba shan ahaa. Amhilatulkhamso muxuu ahaa baynu nidhi? Eg, shan buu inoo noqonaya amhilatulkhamse markuu yahay. Shantii haddaad u geysato, bal ka waran, sagaal bay noqonayaan, waayo waa saddexdii muctal iyo xabadii saxiixa, afar sow iskuma aha, iyo amhilatulkhamsaha shantiisii maxay isku noqonayaan? Sagaal sow maaha? Xabadda maadiga ah ugee, 10 sow ma aha? Jawaabihii faada qaadan jirayna ugee, ilaa 17 sow ma aha? Xaggan hore waxaad geysaa aadaatu shardigii 13-ka ahaana kusii dhufo, way ka badanaysaaba inteennii. Kownu ficli shardi, ficlu shardiga ahaantiisa, muctalan mid buka uu yahay, bilyaai, ya ku buka. Ficlu shardigiiba haddana yaa ku bukoonaya, muctalun bilyaa buu noqon. Lixdii hadda aan sheegaynay baa kolkaa ka imanaya jawaabka. Yaxtamilu, waxa suuroobaya, an yakuuna, inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu, muctalal aakhiri, aakhirka mid ka buka, bilyaai, ya ku buka. Wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna ficlan buu noqoni, mudaarican, mudaaricoo saxiixal aakhiri, aakhirka ka saxiix ah. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yaa nisaaa nabiyi, nebiga xaasaskiisiiyow, manka ya'ti la yimaada, minkunna, kiyo idinka idinka tirsan, bifaaxishatin, xumokayo la yimaada, mubayinatin, iska cad.
Yudaacaf waa loo laalaabi lahaa iyada alcadaabu cadaabka ayaa loo laalaabi dicfayni labalaab welibana. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika laalaabkaa cadaabkuna yasiiran mid fudud buu ahaaday cala Allaahi alla dushiisa, Ilaahay kuma cusla. Aayadda qur'aankaa haddaba ereyga labada ficil jasminaya waa man yaati, mantaa weeyi. Ficlu shardigu waa yaati oo muctalun bilyaa buu ahaa, waana majzuum, calaamatuljasmuhuna waa xadfu xarfulcila wahiyalyaa, yaabaa ka maqanoo kasrada taada ayaa daliilu ah oo ya'tii buu ficilku ahaan jiray. Jawaabkuna waa saxiixulaakhiro, waa yudaacaf. Yudaacaftaana calaamatuljasmihaygu waa sukuunka daahirka ah. Yaxtamilu waxa kaloo suuroobi an yakuuna inuu yahay ficlu shardi ficlu shardigu muctalal aakhiri aakhirka mid ka buko bilyaa iya ku buka. Wa jawaabu shardi jawaabu shardiguna ficlan ficiluu yahay mudaarican mudaarica oo muctalan buko bilyaa isna ya ku buka, labaduba yaaba iskula bukooni. Kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeye, man ya'ti ka yimaada ila almasjidi masaajidka ka yimaada mubakiran isagoo kala haya, yaxtami wuxuu iska ilaalinayaa min ashaydaani shaydaanka ayuu iska ilaalinaya, ayuu kaga dhuumanaya. Ereyga labada ficil jasminaya waa man. Ficlu shardigu waa yaati oo muctalun bilyaa buu ahaayo, xadfu xarfulcila wahiyalyaa baa lagu jasmiyey. Jawaabkuna yaxtami buu ahaayo, waa isna muctalun bilyaa oo waa majzuum oo calaamatuljasmuhu waa xadfulyaa, ilan yaxtami buu noqon lahaaye. Yaxtamilu ka saddexaad waxaa suuroobi an yakuuna inuu yahay ficlu shardi ficlu shardigu muctalal aakhiri aakhirka mid ka buko bilyaa iya ku buka. Wa jawaabu shardi jawaabu shardiguna ficlan ficil mudaarican mudaarica oo muctalan buko bilwaawi wow ku buka. Kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi, man yucdi ka siiya almiskiina miskiinka shay-an shay ka siiya, yanju wuxuu ka badbaadi min dami lbukhli bukhliga caydiisiibuu ka badbaadi iyo wa ciqaabihi ciqaabtiisiiba. Miskiin haddaad wax yar u dhiibto dee bakhaylnimo lagugu caayi maayo. Ereyga labada ficil jasminaya waa man. Ficlu shardigu waa yucdi, muctalun bilyaa buu ahaayo, calaamatuljasmihiisu waa xadfulyaa oo yaabaa meesha ka maqan man yucdi. Jawaabku waa yanju, muctalun bilwaawi buu ahaayo, jawaabkaa waxaa laga jaray wowgi oo yanjuu buu ahaan jiray. Waxa weye waa majzuum wa calaamatu jasmi xadfu xarfulcila wahiya alwaaw baad odhan markaa, wow baa meesha ka maqan. Yaxtamilu ka afraad waxaa suuroobaya an yakuuna inuu yahay ficlu shardi ficlu shardigu muctalal aakhiri aakhirka mid ka buka bilyaa iya ku buka. Wa jawaabu shardi jawaabu shardiguna ficlan buu noqoni mudaarican mudaarica muctalan buka bilalifi alif ka buka. Kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi, man yactadi ka ku xadgudba cala alabriyaa'i dadka berida ah ka ku xadgudba, yujza waa la abaaliyaa bihi isagaa xadgudubkaasaa lagu abaalini, tacadigaa uu la yimid waa loo ciqaabi ama waa loo cadaabi. Ka labada ficil jasminaya waa man. Ficlu shardigiisu waa yactadi, calaamatuljasmihiisu waa xadfulyaa ilan muctalun bilyaa buu ahaaye. Jawaabkuna waa yujza, calaamatuljasmihiisu waa xadfulalif ilan yujzaa buu ahaan jiray oo alif baa u dambayn jiray. Ka shanaad yaxtamilu waxa suuroobaya an yakuuna inuu yahay ficlu shardi ficlu shardigii muctalal aakhiri aakhirka mid ka buko bilyaa iya ku buka. Wa jawaabu shardi jawaabu shardiguna ficlan buu noqoni mudaarican mudaarica oo min alamhilati tusaalayaashii ka tirsan alkhamsati ee shanta ahayd. Kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaaday oo kaleba weeyi, man yabki ka ooya amaama alacdaa'i cadowyada hortooda kaka ooya, yafraxu way ku farxayaan bihi isaga ayay ku farxayaan, oohintiisa way ka helayaanba, cadowgaagu oohintaada waa ku farxi. Ereyga labada ficil jasminaya waa man. Ficlu shardiguna waa yabki, calaamatuljasmihiisu waa xadfulyaa, jawaabkuna waa yafraxu, calaamatuljasmihiisu waa xadfu nuun ila waa afcaalu lkhamse ama amhilatu lkhamse eh. Ka u dambeeye ee lixaad yaxtamilu waxa suuroobaya an yakuuna inuu yahay ficlu shardi ficlu shardigu muctalal aakhiri aakhirka mid ka buko bilyaa iya ku buka. Wa jawaabu shardi jawaabu shardiguna ficlan ficil buu noqon maadiyan maadiya. Kamaa fii qowlika sida qowlkaaga ku sugnaatay oo kale, man yaqdii ninka kala xukuma bayna annaasi dadka dhexdooda bilxaqi si xaqana u kala xukuma, xumida calayhi waa la mahadiyaa ama waa la ammaanaa. Ka labada ficil jasminaya waa man. Ficlu shardiguna waa yaqdi, calaamatuljasmihiisu waa xadfu xarfulcila wahiya alyaa waalkasratu qablaha daalatun calayha. Jawaabkuna waa xumida, waa ficil maadi oo mabniyun lilmajhuula, waa mabniyun cala alfatxi xumida, waana fii maxali jasmin. Markaa halkaana lixdii kale ee muctalun bilyaa ka imanaysay ayaynu ku aragnay. Kownu ficli shardi ficlu shardiga ahaantiisa muctalan mid buka bilalifi alif ku buka uu yahay, haddana ficlu shardigiiba alif ku bukoonaya, imisaynu ka keeni markaa jawaabkiina? Lixdii unbaa laga keeni, jawaabkii lixdii buu noqoni markuu haddana ficlu shardigu wada alif ku buko. Yaxtamilu waxa suuroobaya an yakuuna inuu yahay ficlu shardi ficlu shardigu muctalal aakhiri aakhirka mid ka buko bilalifi alif ku buka.
Wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna ficlan ficil ayuu noqonayaa, mudaarican mudaarica oo saxiixal aakhiri, aakhirka dambe ka saxiix ah. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yatawalla yucadibhu cadaaban aliima. Waman yatawalla, ka jeedsada, yucadibhu, ilaahay baa cadaabi, cadaaban cadaab, aliiman xanuun badan ayuu ilaahay cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Ereyga labada ficil jasminayaa waa man. Ficilka ficlu shardigiihina waa yatawalla, alif buu ku bukayo, yatawallaa buu ahaayo, waa majzuum wa calaamatu jasmihina xadfu lalif. Jawaabkiisu waa yucadib, calaamatuljasmihiisuna waa sukuun daahira, ila waa saxiixulaakhire. Labaad, yaxtamilu waxa suuroobi an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu muctalal aakhiri, aakhirka mid ka bukoo, bilalifi alif ku buka. Wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna ficlan buu noqon mudaarican mudaarica oo muctalan isna bukoo, bilyaa ku buka. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika, qowlkaaga ku dhex jiray: man yardaka ku raali noqda, bimaa kii ku raali noqda, qasamallaahu ilaahay uu u qaybiyey, lahu isaga, yucdillaahu ilaahay baa siini, hawaabahu abaalkiisa. Ilaahay wuxuu qayb ahaan kuu siiyey haddaad ku qanacdo, ilaahay baa abaalkaa siin ama hawaabkaa siin. Ka labada ficil jasminayaa waa man. Ficilka ficlu shardigiihi waa yarda, muctalun bilalif buu ahaayo, yardaa alif buu ku dhammaan jiray, waa majzuum, calaamatuljasmihiisuna waa xadfulalif. Jawaabku waa yucdi. Muctalun bilyaa buu ahaan jiray oo yucdii buu ahaan jiray, calaamatuljasmihiisuna waa xadfulyaa oo kasradan daada saaran ayaa ina tusinaysa meesha inay ka maqan tahay. Yaxtamilu waxa kaloo suuroobaya an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu muctalal aakhiri, aakhirka mid ka buka oo bilalifi alif ku buka. Wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna ficlan ficil buu noqoni mudaarican mudaarica oo muctalan buka oo bilwaawi wow ku buka. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi: in tanha haddaad ka joogsato, canilmunkari xumaha haddaad ka joogsato, tanju waad ka badbaadi, min alciqaabi ciqaabta ilaahay baad ka badbaadi. Ereyga labada ficil jasminaya waa in. Ficilka ficlu shardigiihina waa tanha, calaamatuljasmihiisu waa xadfulalif oo tanhaa buu ahaan jiray. Jawaabkiisuna waa tanju, calaamatuljasmihiisuna waa xadfulwaaw, tanjuu buu ahaan jiray, waa muctalun bilwaaw eh. Yaxtamilu waxa suuroobaya, waa kii afraad, an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu muctalal aakhiri, aakhirka mid ka buko, bilalifi alif ku buka. Wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna ficlan buu noqoni mudaarican mudaarica oo muctalan buko, bilalifi alif isna ku buka. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika, qowlkaaga ku dhex sugnaa: idmaa tasca haddaad cararto, ilalkhayri khayrka xaggiisa aad u cararto, talqa waxaad la kulmi, jazaa'ahu abaalkiisa ayaad, cinda Allaahi alle agtiisa kula kulmi. Ka labada ficil jasminaya waa idma. Ficlu shardigu waa tasca, calaamatuljasmihiisu waa xadfu lalif. Jawaabkuna waa talqa, calaamatuljasmihiisuna waa xadfu lalif. Ka shanaad, yaxtamilu waxa suuroobaya an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu muctalal aakhiri, aakhirka mid ka bukoo, bilalifi alif ku buka. Isma bedelayo dee lixdaba waa muctalulaakhir bilalifuun, jawaabkana isbedbedelaya. Wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna ficlan buu noqoni mudaarican mudaarica oo min alamhilati amhiladii ka ahaaday, alkhamsati ee shanta ah. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga oo kale kii ku sugnaaba weeyaan: in tanha haddaad u diiddo, annaasa dadka, canilmunkari xumaha haddaad dadka u diiddo, yafuuzu way guulaysani, fi dunya adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakharaba way ku guulaysan. Ka labada ficil jasminaya waa in. Ficlu shardiga la jasminaya waa tanha, calaamatuljasmihiisu waa xadfulalif. Jawaabkuna waa yafuuzuu, calaamatuljasmihiisuna waa xadfu nuun, ila waa afcaalulkhamse. Kii lixaadee u dambeeyey waa markuu jawaabku maadi noqon jiray. Yaxtamilu waxa suuroobaya an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu muctalal aakhiri, aakhirka mid ka buko, bilalifi alif ku buka. Wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna inuu yahay ficlan ficil maadiyan maadiya. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga ka ku sugnaa oo kaleba weeye: man yatazaka ninka dahira, linafsihi naftiisa isku dahiraa, faaza wuu guulaysanayaa, fi dunya adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhire dhexdeedaba. Ka labada ficil jasminaya waa man. Ficlu shardigu waa yatazaka, muctalun bilalif buu ahaayo, alifkii baa la jaray oo waa majzuum wa calaamatu jasmihi xadfulalif. Jawaabku waa faaza, waa maadiyo, waa mabniyun cala alfatxi, haddana waa fii maxalli jasmin oo maxalka ayay ka jasmisan tahay. Halkaana lixdii ficlu shardigu uu wada muctalun bilalifka ahaa ee jawaabku uu isbedbedelayey, ee jawaabku maruu saxiix ahaa, maruu muctalun bilyaa ahaa, maruu muctalun bilalif ahaa, maruu muctalun bilwaaw ahaa, maruu amhilatulkhamse ahaa, maruu maadi ahaa, lixdaa suuro ayaan halkaa kaga soo baxnay. Kanina waa kii afraad, ficlu shardiga kii afraad wey. Ficlu shardigu waa dhammaan lixda soo socota muctalun bilwaaw wey ficlu shardigu.
Laakiin jawaabkiibaa marna saxiix noqonaya, marna muctalun bilwaaw noqonaya, marna muctalun bilalif noqonaya, marna muctalun bilyaa noqonaya, marna amhilatulkhamse noqonaya, marna maadi noqonaya. Waa lix suuro muctalun bilwaaw. Kownu ficli shardi, ficlu shardiga ahaantiisa, muctalal aakhiri, aakhirka mid ka buka uu yahay, bilwaawi, wowna ku buka uu yahay welibana. Yaxtamilu, waxa suuroobaya, an yakuuna, inuu yahay, ficlu shardi, ficlu shardigu, muctalal aakhiri, aakhirka mid ka buka, bilwaawi, wow ku buka. Wa jawaabu shardi, jawaabu shardigiisuna, ficlan, ficil uu yahay, mudaarican, mudaarica oo saxiixal aakhiri, aakhirka dambe ka saxiix ah. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: waman yacshuka iska indhatira can dikri raxmaani, Allaha raxmaankaa xuskiisa ka iska indhatira, nuqayid, waxaanu u diyaargarayni, lahu isaga, shaydaanan, shaydaan baanu u diyaargarayn, oo fa huwa shaydaanku lahu ninkaa qariinun, waa la saaxiibaya. Haddii Ilaahay dikrigiisa aad ka tagto ama uu dikrigu kugu yaraado, shaydaan baa kugu lamaanaanaya. Markaa ereyga labada ficil jasminaya aynu u baahannahay waa ereygee? Waa man. Ficlu shardigu dhammaan lixda soo socota wow buu ku wada bukaa, damuu ku wada dhammaanaya. Markaa ficlu shardigu jawaabkunbaa isbedbedelaya. Waman yacshu, ficlu shardigu waa yacshu, waa muctalun bilwaaw buu ahaa, ilan yacshuu buu ahaan jiraye. Waa majzuum, calaamatuljasmuhuna waa xadfu lwaaw, wadamatu qablaha daalatun calayha. Damadan shiinkaa sheegaysa inuu meesha wow ka maqan yahay. Jawaabkii saxiix buu noqdo, waa nuqayid. Nuqayid waa jawaabu shardigii waa majzuum oo isaga sukuunkaasaa laga rabaa. Yaxtamilu, waxaa kaloo suuroobaya, an yakuuna, inuu yahay, ficlu shardi, ficlu shardigu, muctalal aakhiri, aakhirka dambe mid ka buka, bilwaawi, wowna ku buka. Wa jawaabu shardi, jawaabu shardigiisuna, ficlan, ficil buu noqoni, mudaarican, mudaarica oo muctalan bukoo bilyaai, ya ku buka. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi: in tadcu llaaha, Ilaahay haddaad caabuddo, waxdahu, kelidii haddaad caabuddo, yunjika, wuxuu kaa badbaadini, Allaahu Ilaahay, min cadaabihi, cadaabkiisa. Ereyga labada ficil jasminaya waa in. Ficlu shardiguna waa tadcu, waa muctalun bilwaaw buu ahaayo, waa majzuum, calaamatuljasmuhuna waa xadfulwaaw. Jawaabku waa yunji oo jiimka ku jooga, ilinkaafkani waa damiir yunjika. Yunji oo jiimka ku jooga ayaa jawaabkiiya. Yunji buu ahaa, wakadalika nunji lmuminiin, nunji, nunji. Kolkaa yunji buu ahaan jiray, yaa buu ku dhammaan jiray. Isla yaadii unbaa yunji la jaray oo jiimka kasradiisaa lagu daayey, kasradaasina yaada maqan bay daliilu tahay. Yaxtamilu, waxaa kaloo suuroobaya, an yakuuna, inuu yahay, ficlu shardi, ficlu shardigu, muctalal aakhiri, aakhirka dambe mid ka buka, bilwaawi, wowna ku buka. Wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna, ficlan, ficil inuu yahay, mudaarican, mudaarica oo muctalan bukoo bilwaawi, wow isna ku buka. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga oo kale ka ku suganba weeye: in taclu, haddaad kor, haddaad iskibriso, fil ardi, arlada dhexdeeda haddaad isku kibriso, laa ta'lu, ka gaabsan maysid, canilfasaadi, fasahaadintana ka gaabsan maysid. Arlada aad fasahaadinaysid haddaad iskibrisaba oo kibir uu ku galo, ha ka yaabin inaad arlada fasahaadinteedana ka gaabsato. Siyaabo badan oo kale ayaad dhulka u bi'inaysaa ama aad u fasahaadinaysaa. Ereyga labada ficil jasminaya waa in. Ficlu shardigu waa taclu, waa majzuum oo calaamatuljasmihiisu waa xadfulwaaw. Jawaabku waa laa ta'lu, ta'lu weeyi. Waa majzuum oo calaamatuljasmihiisu isna waa xadfulwaaw uun, ilain ta'luu iyo ya'luu buu ahaaye. Yaxtamilu, waxa suuroobaya, waa kii afraad, an yakuuna, inuu yahay, ficlu shardi, ficlu shardigu, muctalal aakhiri, aakhirka mid ka buko, bilwaawi, wow ku buka. Wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna, ficlan, ficil, mudaarican, mudaarica ayuu noqon oo muctalan buko bilalifi, alif ku buka. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyaan. Qaala Darafata bnu lcabdi, kamaa fii qowlikadaa yar iska tuur. Kol haddaan gabayaa soo qaadanay, laba tusaale aan israaciyo, tusaalihii kalaan saaro, intaasaa ku hadhaa laga yaabaa. Kamaa fii qowlikadaa yar iska tuur. Qaala Darafata bnu lcabdi, wuxuu yidhi Darafata bnu lcabdi ninkii la odhan jiray, Darafata bnu lcabdi nin la odhan jiray ayaa gabay tiriyo. Wuxuu yidhi: Famaa lii araanii wabna cammi maalikan mataa adnu minhu yan'a canii wayabcudii. In adeerkii ayuu ka hadlayaa Maalik. Wuxuu yidhi: famaa lii, niyo maxaa igu dhacay? Araani, anigu waan is arkaa, wabna cammi, in adeerkayna waan arkaa, maalikan, Maaliga. Anigii iyo in adeerkay maxaana kala haystay buu yidhi. Anu waan is arkaa, in adeerkay Maaligna waan arkaa buu yidhi. Mataa adnu, markaan u dhowaado, minhu, xaggiisa haddaan u dhowaado oon isidhaahdo ninka la saaxiib, yan wuu iga dheeraadaa, canii, xaggayga, oo yabcud, wuu iga sii fogaadaa. Mar alla markaan u dhowow isdhaa, markaan xaggiisa u dhaqaaqaba wuu iga sii cararayaa buu yidhi. Maxaana kala haysta ninkan markaa? Famaa li, maxaa ii sugnaaday? Araanii, anigu waan is arkaa, wabna cammi, in adeerkayna waan arkaa, maalikan ee Maaliga, Mataa adnu markaan u dhowaado, minhu xaggiisa, yan'a wuu fogaadaa, canii xaggayguu ka fogaadaa, wayabcud waana sii cararaa ayuu sii fogaadaa. Ereyga labada ficil jasminaya ee halkaa ku jira waa ereygee? Waa mataa. Ficilka ficlu shardiga la odhanayaana muxuu noqonayaa? Ficlu shardiga waa adnu, waa muctalun bilwaaw oo waa majzuum wa calaamatu jasmihi xadfu lwaaw, damadana daliilu ah. Jawaabkiina waa kee? Waa yan'a. Muctalun bilalif buu ahaayo, hamsahan alif baa ka dambeeyey sida yaada u qoran. Yan'a buu ahaa asalkiisu, yan'a. Eeg, na'a na'aytudii aynu naqaanayba weeye, tii la odhan jiray na'aytu waa fogaaday. Kolkaa yan'a buu ahaayo, alifkii dambaa la jaray, yan'a ayaa la yidhi. Markaa caynkaa lagu daayay yan'a, waa fadxadaasaa kutusaysa alif inuu meeshii ka maqan yahay. Shanaadka waa markuu jawaabu shardigu noqon jiray amhilatulkhamsa. Yaxtamilu waxa suuroobi an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu muctalal aakhiri, aakhirka mid ka buko, bilwaawi wow ku buka. Wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna ficlan buu noqoni mudaarican mudaarica oo min alamhilati tusaalayaashii alkhamsati ee shanta ahaa ka ahaaday. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi: in tadnu haddaad u dhowaato ilanaasi dadka xaggooga, yuxibuuka way ku jeclaanayaan. Ka labada ficil jasminaya waa in. Ficlu shardigu waa tadnu, waa majzuumo, calaamatuljasmuhu waa xadfulwaaw, damadaasaana daliilu ah. Jawaabku waa yuxibuu. Kaafka dambe ha eegin, kaafka dambe waa damiira. Yuxibuu, yuxibuu waa afcaalulkhamsa, waa majzuumo, calaamatuljasmihiisi waa xadfu nuun, ilaa yuxibuuna buu ahaaye. Ka lixaad ee u dambeeya waa markuu jawaabku ficil maadi noqon jiray. Yaxtamilu waxaa suuroobaya an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu muctalal aakhiri, aakhirka dambe mid ka buka, bilwaawi wowna ku buka. Wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna ficlan ficil buu noqon maadiyan maadiya. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi: man yatlu ninka akhriya kitaaballaahi ilaahay kitaabkiisa, rajaa'a wejhi wejigiisa rajayn uu rajaynayana u akhriya subxaanahu wa tacaala, najaa waa ka badbaadaya kaasi min alciqaabi, ciqaabta rabbi waa ka badbaadi. Haddaad qur'aankan ilaahay dartii u akhrido, ciqaabtaad ka badbaadi. Ereyga labada ficil jasminaya waa man. Ficlu shardigu waa yatlu, waa muctalun bilwaaw, calaamatuljasmihiisuna waa xadfulwaaw, damadaasaana daliilu ah. Jawaabku waa najaa. Najaa waa ficil maadi oo mabniyun bifatxatin muqadara ah, laakiin maxalka ayuu ka jasmisan yaho, fii maxalli jasmin weeyaan jawaabu shardi. Halkaana lixdii muctalun bilwaawiga ahayd ayaynu ka soo baxnay. Haddaba waxaynu hadda arki doonaa kii shanaad oo ficlu shardiga oo ah afcaalulkhamse. Hadduu ficlu shardigu afcaalulkhamse noqdo, jawaabku muxuu noqonayaa? Lixdii haddaan haynay buu noqonayaa. Jawaabku mar afcaalulkhamsuu la noqon, mar saxiixulaakhir buu la noqon, mar muctalun bilwaaw buu noqon, mar muctalun bilyaa buu noqon, mar muctalun bilalif buu noqon, mar maadi buu noqon. Waa lixdii uun. Ficlu shardigii oo afcaalulkhamse ah ama amhilatulkhamse ah lixdiisii, jawaabku lixdii dariiqa uu kala yeelanayo ayaynu halkan isna insha Allahu tacaala ku arkaynaa. Kownu ficli shardi, ficlu shardiga ahaantiisa, min alamhilati tusaalayaashii uu ka ahaado alkhamsati ee shanta ahayd. Yaxtamilu waxaa suuroobaya an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu min alamhilati tusaalayaashii mid ka ahaaday alkhamsati ee shanta ahayd. Wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna ficlan ficil buu noqonayaa mudaarican mudaaric oo saxiixalaakhiri aakhirka dambe ka saxiix ah. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wixii rumeeye la yidhiyow, in tansurullaha ilaahay haddaad u hiilisiin, yansurkum idinkana waa idiin hiilin, wayuthabbit haddana waa sugi, aqdaamakum gomadihiinna iyo lugihiinna ayuu sugiyoo fulay yaacaysa noqon maysiin. Waxaan doonaynaa ereyga aayadda qur'aankaa labada ficil jasminaya waa in. Ficlu shardigii waa tansuru, afcaalulkhamsu ahaayo, calaamatuljasmihiisu waa xadfu nuun, ilan tansuruuna buu ahaaye. Jawaabku waa yansur, kumtu waa damiir, yansur wey jawaabku, waa saxiixulaakhiru, calaamatuljasmuhu waa sukuunkaa. Yaxtamilu waxaa kaloo suuroobaya an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu min alamhilati tusaalayaashii mid ka ahaaday alkhamsati ee shanta ahayd. Wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna ficlan ficil inuu yahay mudaarican mudaarica oo muctalan buka oo bilyaa iya ku buka. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: aynamaa takuunuu meel alla meeshaad ahaatiinba, ya'ti bikum waxaa idin keeni allaahu ilaahay baa idin keeni jamiican dhammaantiin. Ina allaha ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dushiisa qadiirun mid awood u leh weeyaan oo soo ururinaya. Hamoodin ilaahay inaad ka dhuuman ama aad ka baxsan. Aynamaa takuunuu ya'ti bikum allah weeye, ilaahay baa ku keenaya meel kastood ku dhuuma istidhaa, rabbi waa ku soo qabanaya. Ereyga labada ficil jasminaya waa ayna. Ficlu shardigiisu waa takuunu oo afcaalulkhamse ah, calaamatuljasmihiisu waa xadfu nuun, jawaabkuna waa yaati oo muctalun bilyaa ah, calaamatuljasmihiisuna waa xadfulyaa. Yaxtamilu waxaa kaloo suuroobaya an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu inuu yahay min alamhilati tusaalayaashii mid ka ahaaday alkhamsati ee shanta ahayd.
Wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna ficlan ficiluu yahay mudaarican mudaarica oo muctalan buko bilwaawi wow ku buka. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga ka ku jiro oo kaleba weeyi: in takuunuu haddaad noqotiin abdaalan geesiyaal ayuhaljayshu ciidankanow, tacluu waxaa kor u kici sumcatu ra'iisikum, madaxweynihiinna sumcadiisaa kor u kici filbilaadi wadannada dhexdoodayna kor ugu kici. Madaxweynaha xilligaa ciidankaa geesiyaasha ah haysta, madaxweynahaasi sumcad buu yeelanaya. In takunuu abdaalan ayuha aljayshu taclu sumcatu ra'iisikum fi lbilaad. Ereyga labada ficil jasminaya waa in. Ficlu shardigu waa takuunuu, calaamatuljasmihiisu waa xadfu nuun ila waa amhilatu lkhamsa eh. Jawaabkiisu waa taclu, calaamatuljasmihiisu waa xadfu lwaaw ila waa muctalun bilwaaw eh. Ka afraad, yaxtamilu waxa suuroobaya an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu min alamhilati tusaalayaashii alkhamsati ee shanta ahayd. Wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna ficlan buu noqoni mudaarican mudaaric oo muctalan buka bilalifi alif ku buka. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi. Halkaa muctalan bilalifi baynu nidhi, sow maaha? Muctalan bilalifi ba halkaa inoo qoran, sow maaha? Waa si wanaagsan. Wa jawaabu shardi ficlan mudaarican muctalan bilalifi. Tusaalaha aan keennay waa muctalan bilwaawi, isagoo muctalun bilwaawiya baynu keennee. Halkaa tusaalaha yaclua ayay wax iska bedelayaan oo waa muctalun bilwaaw kana keennay. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi: in taqra'uu haddaad akhridiin duruusakum darsiyadiinna bijiddin si dhab ah haddaad u akhridiin, yarda mucallimukum ama yarda cankum waalidukum, waalidkiin baa idinka raali noqon. Yarda halkaa yarda baynu doonan. Yaclu waxaa koraya calaa mucallimikum, mucallimiintiina waxaa kori asruur farxad baynu nidhi. Yacludaasi dee muctalun bilalif ma aha, muctalun bilalif maaha, waa muctalun bilwaawi. Yacludu haddii yucla la odhan lahaa baa saxa. Yucla, yucla haddii la akhriyo warku wuu saxmi lahaa. Yucla oo yuclaabaa dee kolkaa muctalun bilalif noqon lahayd. Yaxtamilu waxa suuroobaya an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu min alamhilati alkhamsati amhilatu lkhamsihi, wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna ficlan mudaarican ficil mudaarico min alamhilati alkhamsati amhilatu lkhamsihi ka ahaaday. Labaduba amhilatu lkhamsa isla noqonayaan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: in tadcuuhum haddaad u yeedho kuwa, laa yasmacuu ma maqlayaan ducaa'akum yeedhmadiinna, walow samicuu hadday maqli lahaayeenna mastajaabuu lakum idinmay ajiibi kareenba, awooday idinku ajiibaanba ma haystaan. In tadcuuhum haddaad u yeedhi lahayd, laa yasmacuu ma maqlayaan ducaa'akum yeedhmadiinna, walow samicuu hadday maqli lahaayeenna mastajaabuu lakum idinmay ajiibi kareen oo awooday ku ajiibaanba ma haystaan. Waxaan doonaynaa in tadcuuhum, ereyga labada ficil jasminaya waa in. Ficlu shardigu waa tadcuu, afcaalulkhamsu ahaayo waa majzuum, calaamatuljasmuhu waa xadfu nuun. Jawaabkuna waa yasmacuu, waa afcaalulkhamsu majzuum weeye, calaamatuljasmuhuna waa xadfu nuun. Ka lixaadee u dambeeya, yaxtamil waxa suuroobaya an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu min alamhilati tusaalayaashii mid ka ahaaday alkhamsati ee shanta ahayd. Wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna ficlan ficil inuu yahay maadiyan maadiya. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi: in tadhabuu haddaad tagtiin ila almasjidi masaajidka, niltum waxaad gaadhaysiin min Allaahi ilaahay xaggiisa ujuuran ajriyo. Ereyga labada ficil jasminaya waa in. Ficlu shardigu waa tadhabuu, majzuum weeyaanoo calaamatuljasmihiisu waa xadfu nuun. Jawaabkiisu waa niltum, isna waa ficil maadiyo mabniyun cala sukuun litisaalihi bidamiir rafci lmutaxarik, waa fii maxali jasmin jawaabu shardi. Laakiin maadigaasi halkaana lixdii waxaynu kaga soo baxnay oo ficlu shardigu maxay ahaa lixdaba? Afcaalu lkhamsa ama amhilatu lkhamsa. Waxaynu doonaynaa halkana inaan eegno ficlu shardigii oo maadi uun ah, lix jeer oo ficlu shardigu uu maadi yahay. Jawaabkiibaa dee qaybqaybsamaya. Markuu ficlu shardigu maadi yahay jawaabku muxuu noqon? Mar saxiixulaakhir lixdii buu noqonaya, mar saxiixulaakhir, marna saddexdii muctal, waa afar sow maaha? Marna afcaalulkhamsa, waa shan sow ma? Marna maadi. Kolka lixdaa waa ficilkii maadi, waana kii lixaad. Hadda la soco. Kownu ficli shardi, ficlu shardiga ahaantiisa ficlan ficil uu yahay maadiyan maadiya. Yaxtamilu waxa suuroobaya an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu ficlan ficil maadiyan maadiya, wada maadi buu noqonayaa ficlu shardigu lixdan. Wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna ficlan ficil weeyi mudaarican mudaaric oo saxiixa alaakhiri xagga dambe ka fayow. Wa min amhaali lcarabi, carab mahmaahdeeda waxaa ka mid a qowluhum adhaahdooda ay yidhaahdeen: man naama maca alkilaabi yanhad maca albaraakiifi. Waa mahmaah carbeed. Ninka ayda la seexdaa tagfiduu ka soo agtoosaa bay yidhaahdeen. Tagfida Ama injirboodada ayuu ka soo agtoosaa. Haddaad ay la seexato, dee tagfi unbuu waagu kuugu agbaryi buu ku leeyahay. Markaa waa meel xun haddaad isdhigto, meel xununbaa lagu arki adigoo yaalla. Manaama ka seexda macalkilaabi, ayda macooga ka seexdaa, yanhad waa hingadaayo, waa soo toosaa, macal baraakiisi buu la soo toosaa. Tagfi tagfi baad la soo toosiyo, balaayadii ayda u gaarka ahayd ayay ku qabadsiinayaan weeyi macnihiigu. Waa mahmaah carbeed. Haddaba ereyga labada ficil jasminaya waa ereygee? Waa man. Ficilka koobaad ee ficlu shardigiihina waa maxay? Waa naama. Naama maadi bay noqotay, waa ficlu shardigii, waa mabniyun cala alfatxi, waana fii maxalli jasmin. Jawaabku waa saxiixulaakhiro, waa yanhad, waa majzuum, calaamatuljasmuhuna waa sukuunka ah. Yaxtamilu waxa suuroobaya an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu ficlan ficil maadiyan maadiya, wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna ficlan ficil mudaarican mudaaric oo muctalan buka bilyaa iya ku buka, kamaa fii qowlika, qowlkaaga ka ku suganba weeyi: man jaahadaka dagaalama, litakuuna si ay u noqoto kelimatullaahi, kelmadda Ilaahay, hiya iyadu alculya tasaraynta badan, yaktafi wuxuu ku kaaftoomi bimaaka cinda Allaahi, alle agtiisa ahaaday. Waxaa Ilaahay agtiisa kuu yaalla ayaa wax kasta kaaga weyn. Ereyga labada ficil jasminaya waa ereygee? Waa man. Ficlu shardiguna muxuu noqonayaa? Jaahada. Waa maadi mabniyun cala alfatxi, waa fii maxalli jasmin. Jawaabku muxuu noqonayaa? Yaktafi. Waa muctalun bilyaa buu ahaayo majzuum, wa calaamatu jasmi xadfu xarfulcila wahiya lyaa, yaabaa meesha ka maqan. Markaa yaxtamilu waxa kaloo suuroobaya an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu ficlan ficil maadiyan maadiya, wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna ficlan ficil mudaarican mudaarica oo muctalan buka bilwaawi, wow ku buka, kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi: man dalaba ninka raadsada alcawna kaalmo iyo gargaar ninka ka raadsada min hayrillaahi, Ilaahay kayrkii ka raadsada, laa yanju ka badbaadi maayo min alhalaaki inuu halaagsamo. Ilaahay cidan ahayn haddaad kaalmo iyo gurmadad weydiisato, kii halaagsamo ayaa tahay. Ereyga labada ficil jasminaya waa man. Ficlu shardiguna waa dalaba, waa mabniyun cala alfatxi, laakiin waa fii maxalli jasmin ficlu shardi. Jawaabku muctalun bilwaaw buu ahaayo, waa yanju. Yanju waa mudaaric jawaabu shardiya, waana majzuum, wa calaamatu jasmihi xadfu lwaaw wadamatu qablaha daalatun calayha. Yaxtamilu waxa kaloo suuroobaya an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu ficlan maadiyan ficil maadi inuu yahay, wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna ficlan mudaarican ficil mudaaric oo muctalan buka bilalifi, alif ku buka, kamaa fii qowlika, qowlkaaga ka ku sugan oo kaleba weeyi: man istakfara ka dembidhaaf weydiista rabbahu rabbigii fii waqti saxari, xilliga suxuurta ninka Ilaahay dembidhaaf weydiista, yatalaqa waa la kulmayaa min Allaahi, xagga Alluu kala kulmi, raxamaati naxariiso kaiiratan fara badan. Ereyga labada ficil jasminaya waa man. Ficlu shardigu waa istakfara, waa ficil maadiyo fii maxalli jasmina ficlu shardi. Jawaabkuna waa yatalaqa, iyadu alif bay ku bugtay, waa mudaarico, waa majzuum, wa calaamatu jasmi xadfu alif weeyi. Yaxtamilu waxa suuroobi an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu ficlan ficil maadiyan maadiya, wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna ficlan ficil mudaarican mudaarica oo min alamhilati tusaalayaasha alkhamsati ee shanta ah ka ahaaday, kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaaday oo kaleba weeyi: in callamta haddaad wax barbarto alculamaaa culimada ashariicata shariicada haddaad culimada barto, yukrimuuka iyaguna way ku maamuusi. Culimada haddaad sharciga barto, iyana way ku maamuusi. Ereyga labada ficil jasminaya waa in. Ficlu shardigu waa callamta, callam oo miimka ku jooga, waa ficil maadiyo mabniyun cala sukuuna, laakiin waa fii maxalli jasmin ficlu shardi. Jawaabku waa yukrimu oo afcaalulkhamse ayuu noqdayoo waa majzuum oo calaamatuljasmihiisu waa xadfu nuun. Ka ugu dambeeya laba maadi bay isla noqonayaan. Yaxtamilu waxa suuroobi an yakuuna inuu yahay ficlu shardi, ficlu shardigu ficlan ficil maadiyan maadiya, wa jawaabu shardi, jawaabu shardiguna inuu yahay ficlan ficil maadiyan isna maadiya un. Laba maadi bay isla noqdeen. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: fiihi waxa ku dhex sugan beydka aayaatun astaamo ayaa ku sugan, bayinaatun iska cadcad, astaamo cadcad baa beydka Ilaahay Kacbada ku sugan. Maqaamu Ibraahiime, Nebi Ibraahim halkii uu isku taagayey ayaaba ku sugan. Maqaamu Ibraahim baa la yidhaahdaayo, Kacbada markuu dhisayey ayay sidaa inoo muuqata ama aan ognahay, Kacbada markuu dhisayey bay ayuu isku taagi jiro, raadkiisiibaaba kasii muuqda. Ninka Kacbada taga hadda laakiin wuu yaabaya. Maqaamu Ibraahim waa dhisdee aad aragteenoo quraarad ka samaysanoo dhalaalaya oo Kacbada intiiyo gidaarkaa albaabkaa laga baxoo kale ayuu u jiraa. Waxaad isweydiinaysaa, warniya waa cilmi Allah, Kacbada albaabkaasoo kale ku taalla sidee buu halkan iskugu taagi jiray? Ilan waa meeluu isku dheeraynayay Kacbada markuu dhisaye. Ma nin dheer buu ahaayo markuu halkan isku taagu halkaa laacayay oo halkaasuu gaadhsiinayay baynu nidhahnaa talo. Intii albaabka hadday u yaraato Maqaamu Ibraahim hadda Kacbada wuxuu u jiraa intii albaabka ama albaabkaa kale ayuu u jiraa. Masaafa u dhaxaysa Maqaamu Ibraahim iyo Kacbada, masaafo idil intaasoo saf baa gala Maqaamu Ibraahim iyo Kacbada dhexdooda.
Kolkaa qofku markuu arko dee la yaabayaa. Maqaamu Ibraahim dib baa loo soo durkiyey, halkiisii hore rasmiga ahayd maaha halkan uu yaallaaye, waa laga soo qaaday. Kolkaa waxba yaadan la yaabin. Waman dakhalahu, ninka gala haddaba kacbadaa Ilaahay, ninka gala iyo xaramkaa ninka galaa, kaana wuxuu noqoni aamina, nin aamina buu noqon. Ereyga labada ficil jasminaya waa ereyge? Waa man. Ficilka koobaad ee ficlu shardigihina waa maxay? Waa dakhala, maadi buu noqday, waa mabniyun cala alfatx xagga lafdiga, xagga kalena waa fii maxalli jasmin ficlu shardi. Jawaabkuna waa kee? Waa kaana, waa ficil maadi oo mabniyun cala alfatxi, xagga kalena waa fii maxalli jasmin jawaabu shardi. Halkaana lix baynu kaga soo baxnay. Culima, haddaba tusaalayaasha aan sheegnay ma idiin muuqdaan intay yihiin? Imise tusaalaan qornay? Ficlu shardiga lix suuraan ka keennay, jawaabkana lix baynu ka keennay. Lix lix ku dhufo, 36 tusaalaynu hadda ka soo baxnay. 36 tusaale ayaynu hadda ka soo baxnay sida kuu muuqata. Waayo jawaabkiina lix buu noqday. Lixda uu jawaabku noqonaya way caddahay, sow maaha? Ficlu shardiguna lix buu noqday. Kolkaa midba cunwaan baan u sameeyo. Ficlu shardigii baan mar isagoo saxiixulaakhira intaan keenay ayaan jawaabkiiyo lixdiiya kuu tusaaleeyey. Haddana jawaabu shardigiiyo ficlu shardigiiyo waxaan keenay muctalun bilyaa, jawaabkiiyo lixdiiya baan kuu tusaaleeyey. Haddana ficlu shardigiiyo waxaan keenay muctalun bilwaaw ah, jawaabkiina uu lixdii isku bedbedelayo, una ficlu shardigu isagu isbedelaynin. Lix kasta gaar baynu u tusaalaynay warkooga. Bal hadda axkaamta ficlu shardiga iyo jawaabu shardigana halkan aynu eegno. Axkaamu ficli shardi, ficilka ficlu shardiga la yidhaha axkaamtiisa, iyo wa jawaabi shardi, jawaabka jawaabu shardiga la yidhaha axkaamtiisa. Ma la xadfi karaa horta ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga? Wuxuu yidhi yajuusu, waxa bannaan, xadfu jawaabi shardi, jawaabu shardiga in la xadfo ayaa bannaan. Walistighnaa'u, kaaftoon baa bannaan, bishardi, shardiga lagu kaaftoomo, canhu, jawaabkii laga kaaftoomo. Mararka qaar ereygii labada ficil jasminayey iyo ficlu shardigii uunbaad arki, oo maxaa meesha ka maqnaanaya? Jawaabkii, oo ficlu shardigaa lagaga maarmay. Wadaalika kaasi cindamaa yadullu, waa markuu tusiyo, daliilu shay daliilihi markuu tusiyo, calaa xadfihi, xadfidiisa markuu daliilku tusinayo wey. Daliil baa ku tusiyey inuu meesha ka xadfan yahay. Naxu anta daalimun, war daalim baa tahay weeye, in facalta, haddaad saa samayso. Anta daalimun, daalim baa tahay, in facalta, haddaad saa samayso. Haddaba anta daalimun in facalta marka lagu yidhaa, daalim baa tahay haddaad saa samayso marka lagu yidhaa, aw ereyga labada ficil jasminaya waa in. Away ficlu shardigii? Facalta. Away jawaabkii? Waa maxduuf. Maxaa jawaabkan xadfay? Away haddaba daliilka ina tusinaya? Anta daalimunta hore ayaa ina tusinaysa, oo asalku wuxuu ahaa anta daalimuntanaaba jawaab tu lamida ay noqonaysaayo. Asalku wuxuu ahaa in facalta, haddaad saa samayso, hee, fa anta daalimun. Kolkaa faa baa lagu dari jumlada ismiyada ah markay jawaab dhacayso, mubtadiya khabarku faa baa lagu daraa. In facalta, haddaad samayso, daalika kaa, fa anta adigu daalimun baa tahay. Fa anta daalimun tii xagga dambe waa layska xadfay ee jawaabka ahayd, waxaana daliil u ah anta daalimunta xagga hore la mariyey. Anta daalimunta xagga hore la mariyey jawaab ma aha, oo jawaabu shardigu ficlu shardiga iyo aadaatu shardiga kama hormari karo. Faxudifa, waxaa la xadfay, jawaabu shardi, jawaabu shardigii baa la xadfay, lidalaalati anta daalimun, anta daalimunta tusinta ay tusinayso, calayhi, dushiisa ayaana loo xadfay. Anta daalimunta ayna tusinaysa. Wa taqdiiru, taqdiirtu waxa weeye anta adigu daalimun, daalim baa tahay, in facalta, haddaad sidaa samayso, fa anta daalimun, daalim baa tahay. Kolkaa fa anta daalimun baa halkaa kuugu jirta. Wahaadaakani kaiirun, waa badan yahay, fii lisaanihim, carabkooga waa ku badan yahay. Qur'aanka markaaba way soo jiidan jireen. Aniga markaa qur'aanka akhriyayo meelaha jawaabku xadfan yahay, anoon xataa naxwo dhiganin, runtii waan dareemi jiray markaan akhriyayo. Waayo qur'aanka in kuntum saadiqiin waan la yaabi jiray. In kuntum saadiqiin waxaan moodi jiray wadaadka macnaynaya, waxaan is odhan jirin waxba ka yar khaldan malaha. In kuntum, haddaad tihiin, hee, saadiqiin, kuwa run sheegaya. Heede maan hadal la sugaynin? Hadal baa la sugaya. Hadalkii la sugayay waa jawaabkii. Jawaabkiina hadallada hore, kalaamka hore, walow dee hadal in la odhanayo dee ay culimmadu khilaafba ka keeneen, kalaamka hore ayaa sidaynu ognahay ayay yidhaahdeen daliil buu u noqonaya ama loo daliishanaya. Yajibu, waxa waajibaya, xadfuljawaabi, jawaabka xadfidiisa ayaa waajibaysa. Jawaabka in la xadfaana waa waajib. Yajibu, waxa waajibaya, xadfuljawaabi, jawaabkii hadda in la xadfayay baynu sheegnay, soo maa? Haddana kiyoo waajiba baynu sheegnay. Yajuuzu bay ahayd ta hore, yajuuzu bay ahayd hore, yajuuzu xadfu jawaabi shardi bay ahayd. Tanina waa yajibu xadfu jawaabi shardi. Jawaabu shardiga in la xadfaa waa waajib. Waa dhaarta oo kale markuu galo, kamaa fii qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye aad ku qowshay: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, in yaqum Zaydun, Zayd hadduu kaco, layaquumanna Camrun, Camarna waa kici. Haddaba waxaa lagu leeyahay halkan ma arkaysaa hadda aynu marayno?
Halkan hadda aynu marayno, ma arkaysa, ee in yaqum zaydun aynu leenahay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, in yaqum hadduu kaco zaydun Zayd, la yaquumanna waxa kacaya camrun Camar. Eeg, intani waxay u baahan tahay jawaab, wallaahidanina waxay u baahan tahay jawaab. Laba jawaabood baa meesha loo baahan yahay, jawaabulqasam iyo jawaabu shardi baa loo wada baahan yahay. Haddii labada jawaabood meesha la wada keeno, hadalkaa dheeraanaya. Waxa laysla gartay labada jawaabood in midkood la xadfo, midkoodna la sheego. Haddaba ila socotiin? Labada jawaabood mid ahaan baa la xadfi, mid ahaanna waa la sheegi. Halkan oo kale haddaba, wallaahi in yaqum zaydun la yaquumanna waa jawaabulqasamkiibaa, kii dhaartee wallaahiga jawaabkiisii baa la sheegay. Inta keegiina waa la xadfay, waana waajib xadafkan oo kale. Fatuxdafu waa la xadfayaa jawaabu shardi, jawaabu shardiga, lidalaalati jawaabilqasami, jawaabulqasamka tusintiisaa loo xadfi, calayhi dushiisa uu tusiyey. Yajuusu waxaa kaloo bannaan xadfu shardi, shardiga hore ma la xadfi karaa talow isaga laftiisa? Nacam wey. Yajuusu waxaa bannaan xadfu shardi, shardiga in la xadfo, waa ficlu shardigii baa la xadfi. Walistiqnaawiya in la maarmo, canhu ficlu shardiga laga maarmo, biljazaa'i jazahana lagu maarmo, jawaabu shardigunbaa lagu kaaftoomi. Fahaadaakani qaliilu waa yar yahay, ma badna, laakiin marka sidaasi ay dhacayso, marka ficlu shardiga la xadfayo ee jawaabka lagu maarmayaa way yar tahay. Wa minhu waxaa ka mid a qowlu shaaciri, gabayaaga qowlkiisii ayaa ka mid a. Nin gabayaa gabay tiriyey wuxuu yidhi: Faطalliqhaa falasta lahaa bikuf'in wailaa yaclu mafriqaka alxusaamu mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Waa nin gabayaa oo gabay buu tirinaya. Muxuu yidhi gabayga markuu tirinayey? Qoysku way qaxeen, sidaan meelo badan oo naxwaha ku soo marnay. Ninkan gabadh buu qabay, meeshii ay deganaayeen bay ka qaxeen, dumaashidii bay ku qaxeen. Gabadhay dumaashi yihiinoo xaaskiisa la walaala'a ayaa meeshay deganayd bay ku qaxeen. Reerkii lagu soo qaxay baa soo dhoweeyey, laakiin gabadhan lagu soo qaxay ee dee ninkan soo qaxay dumaashida u ihi waa gabadh qurux badan, qurux badan, qurux badan. Ninka qabaana waa nin aad u foolxun weeyi. Ilayn may aragba reerka soo qaxay gabadha ninka guursadayba may arag. Gabadha hadday yaqaaneen ay quruxdeeda ogaayeen, ninka guursaday loomaba sheegin cayn alla cayn uu yahay iyo si uu eg yahay toona. Reerkii haddaba lagu soo qaxay way soo dhoweeyeen. Reerkii soo qaxay ayuu ninkii soo qaxay ayaa reerkii markay arkeen isqabee dee lagu soo qaxay ayuu wuxuu la yaabay gabadha quruxdeeda iyo ninka foolxumadiisa. Way isku qaban waayeen. Markay isku qaban waayeen gabayganuu tiriyey. Markaa wanaag bay kuu sameeyeen iyo waad ku soo qaxday iyo gurigoogii baa deganta iyo waxaasoo dhan ma xeerinin. Faطalliqhaa falasta lahaa bikuf'in wailaa yaclu mafriqaka alxusaamu. Faطalliqhaa, inanta fur buu yidhi. Falasta ma tihid lahaa inanta uma tihid bikufin nin u qalma, inanta uma qalantide iska fur buu yidhi. Wailaa haddaad furi weydana yaclu waxa dulbixi mafriqaka maskax garaadaada, halkaa timuhu ay ku kala soocmaan waxa kaa dulbixi doona alxusaamu seef. Seef baan bartaa kaaga dhufano waan kaa dilayaa buu yidhi. Wadaadkii isku meheriyey laftiisa ayuu sii eegay oo uu habaaray. Falaa khafara ilaahu limunkixiihaa buu yidhi. Ilaahu dembigiisa ha dhaafin buu yidhi wadaadkii gabadhaa ninkaa u meheriyey. Waayo wuxuu leeyahay gabadha quruxdeedana waad aragtaa, ninka foolxumadiisana uu arkaaye, waayo sidee buu iskugu meheriyey buu leeyahay. Intuu doono ha salaade buu yidhi, salaaduu doono ha tukado oo ha soomo. Gabayga wuu sii wadaa welibana. Maxalu shaahidkeennu wailaa yaclu, soo ma aragti? Wailaa ilaadani ilaadii istitnaa'iyada ahayd maaha, waa intii shardiyada ahayd iyo laa. Eg, wailaa haddii kale haddaad furi weydo yaclu waxa dulbixi. Yacludaasi waa jawaabkii. Maxaa haddaba ilaadan maqan? In lam tudalliq. Eeg, tudalliqdii waxa wey waa ficlu shardigii, waa la xadfay. Wailaa wain lam tudalliq haddaad furi weydo gabadhaa yaclu waxa dulbixi mafriqaka maskax garaadaada alxusaamu seef. Seef baan madaxa kaaga dhufan buuhi, waan kaa dili. Ey in lam tudalliq haddaadan furin yaclu waxa dulbixi mafriqaka maskax garaadaada alxusaamu seef baa dulbixi. Laylisyada idinkaa ka shaqaynaye, carabkuun baan yaro marinaya culimo, carabkuun baan sidaa u mar. Inta icraabta ana waaban idin dhaafiyo, waa xifdi icraabtu, waa in lasoo xifdiyaa. Icraabta waa la qaybaya culimo. Atadriibaatu laylisyo. Atadriib alawal, layliska koobaad. Cayin waxaadna tustaa adaataljasmi, ereyga wax jasminaya, wa ficlo shardiya, ficlu shardigiisa, wa jawaabo shardi iyo jawaabu shardiga, wa calaamata jasmi kullin iyo mid kasta calaamatuljasmihiisoo minhumaa iyaga ka tirsan. Qaala tacaala: in yasha Ilaahay hadduu doono yudhibkum wuu idin baabi'in.
Wayaati wuxuuna la imani bikhalqin khalqi jadiidin cusub buu la iman. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: Aattakhidu miyaan yeelani min duunihi ilaahay sokadiisa aalihatan ilaahya miyaan ka yeelan? In yuridni raxmaanu, allaha raxmaankii hadduu ila doono, bidurin dhib iyo khatar hadduu ila doono, laa tugnii aan waxba qabanaynin canii xaggayga shafaacatuhum ergadoodu shay-an shayna ayna ii qabanaynin, walaa yunqiduunii haddana aan i badbaadinaynin. Ma allaha raxmaankaa cidan ahayn ayaan ilaah ka dhiganiyoon caabudi, oo allaha raxmaankii hadduu dhibaato ila doono aan waxba ii qaban karaynin, iska daa aniga iyagaan qabsan karaynin. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: In yadkafuukum hadday idinka qaalib noqdaan, yakuunuu lakum waxay idiin noqon acdaa'an cadowyo ayay idiin noqon. Wayabsuduu way soo taagi ilaykum xaggiinnay u soo taagi aydiyahum gacmahooga iyo wa alsinatahum carabadooda, bisuu'i xumay ku soo taagi. Wawaduu waxayba jecel yihiinba low takfuruun gaalowgiinna. Qofka xunid ummaddu inay la xumaatay jecel yihiin. Hadduu qofku uu wax cabo, dadkoo dhan may waxa cabbaan unbay sodhan, ma lagula qabo. Eeg, waxa weeye gaaladii baa Ilaahay leeyahay wawaduu low takfuruun, waxay jecel yihiin inaad la gaalowdiin. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: In tuqridu llaaha, alla haddaad amaahisiin, qardan amaah xasanan wanaagsan, yudaacifu wuu laablaabi lakum idinka ayuu idiin laablaabi, wayakfir lakum haddana dembiguu idinka dhaafi. Wallaahu Ilaahay shakuurun waa mid aad u mahadnaq badan, xaliimun oo haddana aad u dulqaata weeye. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Waman yajcal ilmacruufa fii gayri ahlihi yakun xamduhu daman calayhi wayandami. Waman yajcal ninka yeela almacruufa wanaagga fii gayri ahlihi ehelkiisa cidan ahayn, cidan wanaagaba uu ehel ahayn haddaad wanaajiso, yakun wuxuu noqoni xamduhu xamdigiisii iyo ammaantiisii daman caybay noqoni calayhi dushiisa, wayandam waanad ka qoomamoon. Haddaad doofaar dahab u xidho ka waran, xaraga muu garanaya? Ya haddaad tidhaa dahab silsilado dahabaan doofaar u xidhaya, wax alla wuxuu ka garanaya male. Kolka karaamada cidda taqaana ayaa u ehela baa la yidhahdaa, cidan garanaynin dee u ehel ma aha, ehelba uma aha. Adaa ka qoomamoon, cayna way kugu noqon cidan u ehel ahayn haddaad siiso karaamada buu ku leeyahay. Waman yajcal ninka yeela almacruufa wanaagga fii gayri ahlihi ehelkiisa gayrkii ninka yeela, yakun wuxuu noqoni xamduhu mahadiisu daman caybay noqon calayhi dushiisa, wayandam waana ka qoomamoon. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: In yas'alkumuuha hadduu idin weydiiyo fa yuxfikum uu idinku celceliyo, tabkhaluu waad bakhaylaysiin, wayukhrij wuxuuna soo saari adqaanakum caloolxumadiinna. Atadriibu layliska athaanii ee labaad: ijcal yeel fii kulli faraaqin meel kastoo bannaan oo mimaa ya'tii ka soo socdaa aadaata shardin erey aadaatu shardiya oo munaasiban ku habboon oo muraaciyan adoo ilaalinaya shumuulahaa shumuulka adoo ilaalinaya kullahaa gebi ahaan. Yuxsinuka wuu samafalo ilanaasi dadka, yastacbid wuu addoonsadaa quluubahum quluubtooda. Halka ereyga lagu buuxinayo waad iska garanaysaa inay man tahay. Man yuxsin yuxsinu kolkaa waad reebi dee markaad man meesha keento. Man yuxsinka wanaag u sameeya ilanaasi dadku, yastacbid wuu addoonsadaa quluubahum quluubtooda. Af wax cunay xishoobay Soomaalidu tidhiyo, hadduu afku wax haddii wax lagu siiyo waa lagu aamusiiyey, ma ogtahay? Halkii hadli lahaydba wuxuunbaa kaa dhex dhaqdhaqaaqi, intii yaraydaad cuntay baa kaa dhex dhaqdhaqaaqaysa, car hadal unbaa lagu odhan. Yanzil ayna waad iska garanaysaa ayna inay tahay. Aynamaa yanzil meel kastay degaan alkashaafatu nimankan kashaafada la yidhaahdee dee dad wax ogaada ee dhulka faydanaya ee doonaya xogta inay helaan, yansibu waxay ka dhistaan khiyaamahum taandhooyinkooga, meel kastay degaanba taandhay ka dhisan. Yalfid bihi lmar'u wuxuu qofku ku hadlo oo min kalaamin kalaama yuxsab calayhi waa loo xisaabini. Yaqnad almuslimu muslimku hadduu ka quusto min raxmat illaahi ilaahay naxariistiisa, yujaanibuu ka fogaani asawaabu sawaabkaa ka fogaani. Maa yuktab calayka ka laguu qoray yaqac wuu kugu dhici. Ma cafwan yuktabu calayka yaqac adaan kaa raba inaad kusoo buuxiso. Atadriibu layliska athaalithu ee saddexaad: cayin waxaad noo tustaa fii maa yaatiika soo socda aladawaati ereyada allatii ereyada tajzimu jasminaysa ficlayni laba ficil, wabayin caddee ficlo shardi ficlu shardigiiyo wa jawaabahu jawaabtiisa, wa acribhumaa noona icraab. Man yastahmir ninka istithmaar ku sameeya amwaalahu hantidiisa fii acmaali lbiri camalka wanaagsan, yanal wuu helayaa aljazaa jazahiya abaalka ayuu helayaa. Maa tuqadim waxaad u hormariso linafsika naftaada alyowma maanta, tajidhu waad heli doontaa qadan berri ayaad heli doontaa. Ayna yaksur meeshuu ku bato alxabu firiduba raashinka meesha lagu daadiyo, taktur waxa ku badata aduyuuru shimbirihii cunayey baa ku bata, shimbiruun baa iman meelay ka arkeen baladma garo. Mataa yastatiba markuu sugnaado alamnu nabadgelyadu markay sugnaato, yazid waxa ziyaado alcadaa'u maalka iyo waxbixinta. Haddii amni la helo dadku way iska xoolaysani uun, way iska xoolaysani uun. Dadkii dee qaxootiga ahaa unbaa in yar meel degaya, waxaad arkaysaa un ganacsiga ka socda iyo waxyaabaha la kala rogayo. Xayumaa tata'amal meel kastood fiiriso alkowna kownkan, tubsir waad arki qudrat Allaahi ilaahay awooddiisa ayaad calayhi kownka dushiisa ku arki. In tasca haddaad u cararto fii khayrin khayrkana, yajzika allaahu ilaahay baa kugu abaalina calayhi dushiisa.
Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yacsi llaaha, alla ka caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana caasiya, wayatacadda, tallaaba, xuduudahu, xuduuddii Ilaahay u sameeyey, yudkhilhu, Ilaahay baa gelini, naaran, naar, khaalidan, waa ku waari, fiihaa, naarta, walahu, waxaa kaloo u sugnaaday, cadaabun, cadaab, muhiinun, dullaynaya, cadaab dullaynaya. Naar iyo cadaab dullaynaya, naar iyo cadaab mayna isku mid uun ahayn talow? Kolkaa dee waad la socotaayo, ma cadaabulqabrigi iyo cadaabunaarkii baa la kala ishaaraya. Mufasiriintu siyaabo badan bay uga hadleen, ilan cadaabulqabrigu waa jiraayo, waa arrin jira oo Qur'aanka meelo badan bay nusuustu inoo caddaysay. Atadriibu layliska araabicu ee afraad. Bayin, waxaad caddaysaa, macna aladaati, aadaadka macnihiisa, wa calaamata binaa'ihi, calaamadda lagu bineeyey sheeg, wa mowqicahu, mowqiciisa alicraabiya ee icraabiga ana sheeg, fiimaa yeli, ka soo socda. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yafcalka sameeyo daalika kaa hore, yalqa, wuxuu la kulmayaa, afaaman, dembiyuu la kulmi. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yu'minka rumeeya bilaahi, Ilaahay ka rumeeya, yahdi, Ilaahay baa hanuunini, qalbahu, qalbigiisa, wallaahu, Ilaahay, bikulli shayin, shay kastana, caliimun, xogogaal buu u yahay oo waa og yahay. Qalbiga ku habboon hanuunka iyo kaan hanuunka ku habboonayn Ilahay waa kala og yahay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yattaqi illaaha, Ilaahay ka baqa, yajcal lahu, wuxuu u yeeli, makhrajan, meeluu ka baxo, dhibaato kastoo timaadaba albaabbaa loo furaya. Qaala tacaala: waman yacmal, ninka sameeya, mithqaala daratin, wax yar ninka sameeya, sharan oo shar ah, yarahu, waa arki doonaa, aakharo waa lagu abaalini. Waa aayadda ugu naxdinta badan sida Ibnu Mascuud laga hayo, aayaddii ugu naxdinta badnayd weeyaan. Waayo haddaad wax yar oo shar ah samayso, aakhare waa lagugu abaalin baa lagu leeyahay. Dee Ilaahay inuu dhaafayana aayado kale ayuu ku sheegay, hadduu doono Ilaahay dadku doono inuu ka dhaafayaba. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika buu Ilahay yidhi. Wixii aan shirki ahayn Ilahay qofka waa ka dhaafi karaa. Kolkaa dee waa, laakiin waa liman yashaayo, waa taxta mashii'at illah baa la yidhaha. Hebel Ilaahay wuu u dhaafayaa ma odhanaysid. Haddaad dembi qabato, tawbo keento, ma waxaad moodaysaa in tawbadaasi aad odhanayso in Ilahay wuu iga dhaafay uun? Ya waxa weeye, tawbadaadu ma sax bay ahayd, sax miyayna ahayn? Ma Ilaahay dartii bay ahayd? Shuruudihii ma kuu buuxeen? Ma tawbo afka abay ahayd? Ma tawbo dee niqaash baa meesha kaa horeeya, sheekhow. Towbadaadu hadday sax noqoto, haddana marti baa lagaa dhigay. Waxaa la yidhi, sida aayadda kale ay tilmaamaysay, kuwa towbo keena Ilaahay muxuu lahaa ee haddana camal wanaagsan sameeya ee wax ogii bedela, ulaa'ika maca alladii maca almu'miniin, sow maaha? Wasawfa yu'ti illaahu lmu'miniina ajran cadiima. Eeg, maca almu'miniin baa lagu yidhi, waa lagala dhaafayba maaha aayaddu. Waad arkaysa, dembigaa laynaga fogeynayaa. Haddaad dembi gasho ood ka towbo keento, waxaa lagu leeyahay maca almu'miniin, mu'miniinta macoogun baad ahaanaysaa. Waa marti baad mu'miniinta u tahay, moogta waad ku daba dhuumanaysaa mu'miniinta, ilan adiga kaadhkii waa kaa gubtaye. Kolka waad aragtaayo, waa maca almu'miniin. Markaa mu'miniinta macooga un ha ahaado, mu'miniintana Ilaahay baa gadaal ka hagaajin doona. Kolka waa lagu hagaajinaya, laakiin siyaaqa qaabkan Ilaahay aayadda Qur'aanka uu inoola hadlayo waa qaab macsiyada aynu uga fogaano iyo dembiyada. Qaab adan isku odhanin dembiga samee waad ka towbo keeniye weeyaan macnaheegu. Waman yattaqi illaaha, Ilaahay ka baqa, yajcal lahu, wuxuu u yeeli, min amrihi, amarkiisa uga yeeli, yusran, fudayd buu uga yeeli. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: daalika kaasi amrullaahi waa amar Allah, anzalahu, Ilaahay baa soo dejiyey, ilaykum, idinka idiin soo dejiyey. Waman yattaqi illaaha, Ilaahay ka baqana, yukafir canhu, wuxuu ka dhaafi, sayi'aatihi, xumihiisii, wayucdim, wuuna u weynayni, lahu, isaga, ajran, abaalka ayuu u weynayni. Atadriibu layliska alkhaamisu ee shanaad. Cayin, waxaadna tustaa, adawaati shardi, adawaatu shardiga, iyo wa ficlo shardi, ficlu shardiga, iyo wa jawaabo shardi, jawaabu shardiga. Uma acrib, noo icraab, aladawaat, adawaadka un soo icraab. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa aataakum, wuxuu Ilaahay idin siiyey, min kulli maa, wax kasta wuxuu idinka siiyey, sa'altumuuhu, aad su'aalateen wuu idinka siiyey wax. Wain tacuduu, haddaad tirisiin, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisana, laa tuxsuuhaa, koobiba maysiin. Eeg, wain tacuduu, tacudu waa afcaalu khamso, xadfunuun baa lagu jasmiyey. Laa tuxsuuhaana waa afcaalu khamso, xadfunuun baa lagu jasmiyey. Ina alinsaana, insaanku, la daluumun, waa dulmi badan yahay, kafaarun, waana gaalnimo badan yahay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wain tusibhum, hadday ku dhacdo, xasanatun, wanaag, yaquuluu, waxay odhanayaan, haadihi, tani, min cindi illaahi, Ilaahay bay nooga timid. Wain tusibhum, hadday ku dhacdo, sayi'atun, xumaanina, yaquuluu, waxay odhanayaan, haadihi, tani, min cindika, Nebi Maxamed oo agtaaday ka timid, adi waa balaayadaadii, waa khilaafkii aadna gelisay. Qul, waxaad tidhaahdaa, kullun, mid kastaaba, khayr iyo shar, min cindillaahi, alle agtiisuunbuu ka ahaaday. Ee famaa lihaaulaa'i, kuwan maxaa u sugnaaday, alqowmi, ee qoomka ah, laa yakaaduuna, maba sigayaan, yafqahuuna, inay fahmaan, xadiidan, warka looga warramaye. War kuwani maba sigayaan inay wax fahmaane, maxaa ku dhacay? Wixii khayrana Ilaahay bay u tiirinayaan, wixii balaaye ana Nebi Maxamed iyo dee ambiyaday leeyihiin, idinkaa sida noo galay, idinka ayaa bika wa bika bay leeyihiin.
Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu wuxuu yidhi: man salaka, ninka qaada, waa xadiidkii Muslim, dariiqan, waddo ninka qaada, yaltamisu fiihi, uu ku rabo ama uu ku raadinayo, cilman, cilmi uu ku raadinayo, sahala allaahu, Ilaahay baa u sahli, lahu, isaga, bihi, dariiqaa dartii buu ugu sahli, dariiqan, waddo, ila aljannati, jannada uu u maro. Qofku hadduu waddo maro oo waddo uu qaado, waddadaa uu qaaday cilmi Ilaahayna uu ku rabo, ku raadinayo, waa waddo jannay u noqoni. Waddo dheeroo jannada uu u rabay ayuu Ilaahay uga dhigaya. Ilan aljazaau min jinsi alcamal baynu haynay. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu waxaa kaluu yidhi: man qara'a, ninka akhriya, aayat alkursi, aayatulkursiga ninka akhriya, dubara kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, maktuubatin, waajib ah, lam yamnachu, uma diidana ninka, min dukhuuli ljanna, inuu jannada galo, ilaa an yamuuta, dhimashadiisa mooye wax kale. Xadiidka Nasaa'i baa sunankiisa ku soo saaray. Haddaad salaad kasta markaad ka baxda aayad kursi akhrisato, jannada waxa kaa xigta intay naftu kaa baxayso. Man qara'a, mantu waa kii labada ficil jasminaya, qara'adu waa ficlu shardigii sida kuu haysata. Yamnachudaasi waa jawaabkii, yamnachu waa jawaabkii. Atadriibu saadisu, layliska lixaad. Layliskan isku xidhid waa laba jumlo oon isku xidhnayn oo adiga isku xidh lagu leeyahay. Atadriibu saadisu, layliska lixaad. Irbid, isku xidh, bayna aljumlatayni, labada jumlo, fii kulli fiqratin, fiqro kaste, biadaati shardin, adoo adaatu shardi isticmaalaya, munaasibatin, ku habboon, muraaciyan, ilaalinayana, shumuula aladawaati, adawaadka shumuulkooga, kullihaa, gebi ahaan. Yubadiru, wuu daadaadinayaa, almar'u, qofku, maalahu, maalkiisa, yakhsaru, waana khasaarayaa, fi dunya, adduunyada, iyo walaakhirati, aakharaba. Halkaa man unbaa ku habboon, man maaha, cafwan, in baa ku habboon halkaa, waayo almar'udaasi haddayna qornayn baa man la odhan lahaa. Almar'u hadday qoran tahay in baa ku habboon. Maxaad odhan? In yubadir, hadduu daadaadiyo, almar'u, qofku, maalahu, maalkiisa hadduu daadaadiyo, hee, yakhsar, waa khasaarayaa, fi dunya, adduunyada, iyo walaakhirati, aakharaba. Tadkuruuna Allaha, Ilaahay haddaad xustiin, tanjaxuuna, waad liibaanaysiin, cinda Allaahi, alla agtiisa. Isku soo xidh. Yusaafir wuu safrayaa Camrun, Camar, yaakhudu, wuuna qaadanayaa, macahu, maciisa, musxafan, kitaab qur'aana. Yuqiimu, wuu oogayaa, Muxamedun, yuqiimu, wuxuu samaynayaa, Muxamedun, Muxamed, weliimatan, xaflad, yadcu, wuuna u yeedhayaa, jiiraanahu, jaararkiisa. Isku soo xidh. Yusaaxibu, wuu la saaxiibaya, alinsaanu, insaanku, kariiman, mid sharaf leh, yascad, waana ku liibaanayaa, bisuxbatii, saaxiibtinimadiisa. Isku soo xidh oo aadaatuljasmi, ereygii adawaadka ah meesha keen. Amhilatun, waa tusaalayaal, mucrabatun, la icraabayo. Icraabu in, in icraabteedoo, fii jumla, jumlo ku sugan, mufiidatin, mufiide ah. Eeg hadda, khadka casun baan raadinaynaa oon icraabay oon macnaynaya, icraabtaadaan ku dhaafaya. In tajtahid, haddaad dadaasho, fii duruusika, cashiraantaada aad ku dadaasho, tanjax, waad guulaysan. Nambarka shanaad. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey, wixii rumeeye la yidhiyow, in tattaquu llaha, Ilaahay haddaad ka baqdiin, yajcal lakum, wuxuu idiin kala yeeli, furqaanan, kala caddayn, xaq iyo baadilka la idiin kala caddaynayo. Nambarka sagaalaad ayaa haddana khadcas ku qoran. Intan kale waa icraabtii aayadda aan macnaynay. In tadcullaaha, Ilaahay haddaad caabuddo, waxdahu, kelidii, tanju, waad ka badbaadi, min ciqaabihi, ciqaabtiisa. Nambarka 13aad. In tasca, haddaad u cararto, ila alkhayri, khayrka, talqa, waad la kulmi, jazaa'ahu, abaalkiisa, fi dunya, adduunyada, iyo walaakhirati, aakharaba. Nambarka kaabilaa nambarka ah. In tatcabuu, haddaad daashiin, fi sigari, caruurnimada, tastariixu, waad raaxaysanaysiin, filkibari, markaad weynaatiin. Caruurnimo haddaad ku dadaasho, markaad weynaato ayaad raaxaysan. Soo rog. Icraabu amhilati man, man amhiladeedii iyo icraabteedii, mantii aljaazimati, wax jasminaysay. Manta wax jasmisana eeg hadda. Man yastacin, ninka kaashada, bikayrillaahi, Ilaahay hayrkii ninka kaashadaa, yakhsar, waa khasaarayaa, fi dunya, adduunyada, iyo walaakhirati, aakharaba. Man yatluka, akhriya, kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkiisa, ibtiqaa'a hawaabihi, sawaab dalabna ka u akhriyaa, yacluu, wuu kor noqoni, bihi, kitaabka dartii, fi dunya, adduunyada, iyo walaakhirati, aakharaba. Man yarmin, ninka rida, sahman, fallaadh, fii sabiili illah, ama leeb, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii, yucdi llaahu, Ilaahay baa siini, hawaabahu, abaalkiisa, fi dunya, adduunyada, iyo walaakhirati, aakharaba. Ilaahay baa abaal weyn ninkaa siinaya oo abaal buu helaya. Man yakhshaka, ka baqa, Allaha, Ilaahay ka baqa, fi siri, hoos, iyo walcalani, korba ka Ilaahay uga baqa, yaqwa, waxa xoogaysani, iimaanuhu, iimaankiisii. Ficiladii oo dhan oo la icraabaya halkaasay kaaga muuqanayaan. Markaa mantii oo la icraabayo, ficiladeedii oo la icraabayo. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaasuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.